Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warkeena ugu door korona. Iminkana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay dacayad ku tilmaamtay warbixintii mid ka mid ah warbaahinada reer galbeedka ay ka baahiyeen ururka Al-Shabaab. Haajir Cabdiqaadir ayaa warkaan inoo faahfaahinay.
Channel 4 laga sii daayo oo Jamaal Cusmaan sameeyey, koobabka yaryar ee ulaha shaabay ku cabaan oo halkaa ugu jira meydkii shalay baxday yaallay.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jiraad u qabtay warbaahinta madaxa bannaan ayaa ka hadlay qorshayaasha hortiminta u leh dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Si gaar ah waxa uu dul istaagay safarada madaxweynaha uu ku bixiyey dowlad goboleedyada qaar, ujeedkiisuna u ahaa hirgelinta dib u heshiisiin. Afhayeenka ayaa warbaahinta ogolaaday inay weydiiso su-aalo, waxaana la weydiiyey sida dowladdu u aragto warbixintii mid ka mid ah warbaahinta caalamiga ay ka diyaarisay ururka Al-Shabaab, waxaana uu yidhi:
Waxaanu ka aaminsannahay kow inay barobagando tahay. I don't know inaad daawatay muuqaalka Channel 4 laga sii daayo oo Jamaal Cusmaan sameeyey, koobabka yaryar ee ulaha shaabay ku cabaan oo halkaa ugu jira meydkii shalay baxday yaallay ugu jiray. Therefore koob yaroo halkan lasoo gashtay iyo tuute dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed laguma handadi karo. Waxaanan aaminsanahay insha Allah mar dhow sida ugu dhaqsaha badan leh, annagoo iyadoo la fulinayo qorshayaasha amni ee madaxweynaha, in howlahaasi ay iska soo dhammaan doonaan. Horta inaad ka warhaysa mooyaane, shuruucda dalka u degsan bay ka mid tahay inaan wadaxaajood iyo is-horfariisi iyo saaxiibtinimo aanayna dhex mari karin argagixisada. Haddii maxaan idhaahdaa la gaaro ama lagu tago meel ay ka muuqan karto si uun dadku ilaan waa Soomaaliya si kale wax loogu xaliyo, hadday isi soo dhiibid noqon lahayd, hadday ka tanasulid fikirka ay dadka ku laayaan ay noqon lahayd na, mar walba way furan tahay in si Soomaalinimo ku jirto wax loo xaliyo.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay guushii shacabka degmada Baxdo ee gobolka Galguduud ay ka gaareen weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen shalay, waxaana uu sheegay in dowladdu ay garabsaag u muujin doonto.
Shalay dadka deegaanku markii ay nimanka iska celiyeen oo ay muddo hayeen, dad waxa u gurmaday oo dhibaatada inta badan gaarsiiyey waxay ahaayeen ciidanka Gorgor ee dowladda iyo ciidanka Galmudug. Marka dowladda mar walba qorshaha way ugu jirtaa meel walba iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo argagixisadu dhibaato ku hayso inay ay hiil iyo hooba la garab istaagaan.